بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ilaahi subxaana watacaala ayaan mahad u celinaynaa aan la soo koobi karin, allihina soo gaadhsiiyey maalin fadli badan oo ka mid ah maalmihiisa fadliga badan. Maanta oo jamco ah waxaan kusoo qaadanaynaa kelimadeena jamcaha, hadduu Ilaahay noo fududeeyo subxaanahu watacaala, xadiidkan weyn ee nabigeena ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam, can Abi Saciid can Sacad ibnu Abi Waqaasin radia Allahu canhu. Sacad ibnu Waqaas baa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: dacwatu Dhinnuuni, muxuu ahaa ducadii uu ku ducaystay Dhinnuun, id waqti dacaa wahuwa fii batni alxuut, uu ducaystay asaga oo ku dhacay calooshii xuudka ama nugurida, uu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaan, subxaanaka, nasahnaantaada iyo ceeb la-aantaadee, innii kuntu, waxaan ahay, min aldaalimiina, kuwa dulmiga galay ayaan ka mid ahay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Fainahu sha'niya lam yadcu biha rajulun muslimun, qof muslim ah ducadaa kuma ducaysto, fii shayin qadu, shay uu u baahan yahay kuma uuna ducaysanin ducadaa, ila istajaaba Allahu lahu, Ilaahay wuu ka ajiibaa subxaanahu watacaala. Xadiidkan macnihiisa waxaan ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam baa ducaystay asaga oo xaalad aada u dhib badan galay. Waxaa laga tuuray doon. Markii doontii laga tuuray ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku badbaadiyey, waxaa afka u dhigtay xayawaan weyn oo badda ku jira, xuudka. Xuudku malayga caadiga ama kalluunka caadiga wuu ka weyn yahay. Soomaalidu nuguri iyo waxay dhihi jirtay ma garanayo, laakiin waa xayawaanaha waaweyn ee badda ku jira wey xuudku. Bahalkaas baa afka u dhigtay, habeenna way ahayd. Markii uu ku dhacay calooshii xuudka oo mugdi ah, iyo baddi oo mugdi ah, iyo biyihii oo mugdi ah, iyo habeenkii oo mugdi ah, yuu muxuu ahaa wuxuu cuskaday kelimatu laa ilaaha ila Allah ayuu cuskaday, isagoo qirahaya inuu asagu u dambiilaya. Wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, keligaa unbaa jira macbuud xaq lagu caabudo, ayuu yidhi, keligaa unbaa jira ceeb la-aantaada, ee anugu waxaan ahaa, buu yidhi, kuwa dulmiga galay. Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ayuu u furay oo xuudkiibaa intuu bannaanka keenay ayuu tufay. Halkaasaa Ilaahay uu geedo ku hadheeyey. Kadibna markii xanuunkii iyo tacabkii uu dareemahayey ay ka baxday ayuu kacay. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam tolkiibuu in badan wuxuu ugu yeedhay xaqa iyo dacwada ayuu ugu yeedhay. Waxay deganaayeen meel Ciraaq ku taalo oo Naynawa la dhaho ayay tolkiisa deganaayeen. Xaqibuu ugu yeedhay: war Ilaahay keligii caabuda, war waxba aanu idinkama doonahay, war Ilaahay ka cabsada, war asnaamtan iyo shirkigan aad caabudaysaan ka hadha. Wax kasta wuu u sheegay. Waxay ku dhaheen kuma rumaynayn. Rasuulkii Ilaahay bay diideen calayhi salaam. Markii ay diideen baa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u soo waxyooday Nabiyullaahi Yuunus in.
La halaagi doono qowmkiisa, asagana la badbaadin doono, 3 beri u qabaa la yidhi. Markaasuu is yiri, qoom la halaagayo maxaad ka sugaysaa? Isagoon idamkii Ilaahay sugin oo in loo idmo inuu hijroodo, inuu dhulkiisi kusii baaqi ahaada, asagoon sugin buu iska tegay. Xeebtuu yimid, doon dhaqaaqaysay amin makhrib ah yuu fuulay. Markuu doontii fuulay, ay doontii dhaqaaqday, waa amar meel kale Ilaahay subxaana watacaala uu ka watee, doontiibaa waxay bilowday inay sabayso oo baddi ay la licliicato. Markaasaa waxay dhaheen qoladii doonta wadatay, doontii way culus tahay, waa inaan qofka tuurno. Waa la qori tuuray. Ninka tukanaya ee keligiiba meesha ka cibaadaysanaya unbay ku dhacaysaa. Waa imtixaan la imtixaamayo. Waa lagu celiyey, haddana asagii bay ku dhacday in laga tuuro badda. Mar saddexaadii baa lagu celiyey qori tuurashadii, asagii ayay haddana ku dhacday. Markaas baa waxaa laga tuuray doontii ayaa laga tuuray Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu ku badbaadiyey inay ay bahasha ay afka u dhigato, kadibna caloosheeda uu kaga badbaado qaraqi iyo maashoodkii uu biyaha intuu liqo uu biyaha ku dhiman lahaa. Kadibna bahashi baa bannaanka timid, sidii bay ku tuftay. Ducadan marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qof muslim ah kuma ducaysto ilaa Ilaahay wuu ajiibaa. Ducadan waxaa weeyaan qirasho aad qiranaysa gaabinta aad gaabisay iyo dembiyadii aad gashay. Ambiyada sida aan ognahay waa macsuumiin, xumaanta waa laga ilaaliyey. Maalintay dhasheen ilaa maalinta laga dirayo, ilaa intay nabiga yihiinba, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u diray, yani wuxuu ka ilaaliyey in ay xumaan sameeyaan. Saasay tahay, idamka Ilaahay uu un sugahayay keliya uu daba maray baa
Und was wird das?
Dembi ka dhiganaya. Maxaa anaku dembi samaynayna? Marka ducadan haddii Ilaahay subxaana watacaala aad waxdaaniyadiisana qirto, dembigaadina aad qirato, wuu kuu dembi dhaafayaa, wuu isaga kaa fududaynayaa howlihii kugu taagnaa oo dhan buu isaga kaa fududaynayaa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qof muslim ah ducadan kuma ducaysto ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuu ka ajiibaa. Hadduu qof muslim ku ducaysto oo dhibaataysan, waa lagaa ajiibaya. Marka qofkii adduunkan iska kurbada badan, xagga dikriga Ilaahay u carara, oo markii ay dhibaato qabsato Ilaahay xasuusanba, oo markii muxuu ahaa muruga qabsato, markay dhibaato qabsato, markii muxuu ahaa uu farxadda ku jiro, mar walba qofkii Ilaahay xusa, Ilaahay subxaana watacaala markii aad dhibaatada ku jirto wuu kaa bixinayaa, markii aad barwaaqada ku jirtana wuu kuu siyaadinayaa. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waan badbaadinay buu yidhi, fastajabnaa lahu fanajaynaahu min algham. Markiiba intaan ka ajiibnay baan murugadii iyo meeshii mugdiga ahayd uu ku dhexdhacay baan markiiba kasoo badbaadinay. Sababta maxay ahayd? Wuxuu ahaan jiray buu yidhi Ilaahay kuwa annaka nacaabuda. Haddaad toosnaato, Ilaahay subxaana watacaala aada u dhowaato, umuurahaada oo dhan wuu ku sahlahaya. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam ducadan markuu akhristay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sheegay inuu markiiba badbaadiyey. Sababtu waxay ahayd buu yidhi, hadduuna ahaan lahayn kuwa tasbiixsada markuu nabadda ku jiray, waan iska dayn lahayn buu yidhi Ilaah. Laakiin wuxuu ahaa intayna dhibaatadan u imaanin ka hor kuwa nacaabuda ayuu ahaa ee tasbiixsada. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Wuxuu ku nagaan lahaa Caloosha xuudka ayuu wuxuu ku nagaan lahaa ilaa qiyaamada laga gaadho. Ama xuudku ha dhinto yacni, ama intaa muddada ha noolaado, laakiin intuu calooshiisa ku baaliyoobo unba halka uu ku baabi'i lahaa. Marka waxaa weeyaan, haddaad adigu Ilaahay subxaanahu watacaala aad barida mar walba, Ilaahayna wuxuu kuusoo dedejinhayaa gargaarka ayuu kuusoo dedejinhayaa. Ducadu markii aad ku celcelisa in badan ood dhahdo Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow aad dhahdo, horta meel la-aan ma dhacayso. Marka ay ugu yar tahay waa markii lagu siiyo oo adiga waxaad Ilaahay ka bariday sidii lagugu siiyo, waa markay ugu yar tahay. Haddii kale waxaa lagaaga xijaabayaa hadda dhibkan ku haysta eed la murugaysan tahay, ku ka weyn oo kugu soo socday bay kaaga noqonaysaa, iyo waxay kaaga noqonaysaa derbi iyo wax kaa celiya. Haddii kale maalinta qiyaamadaba waxaad u tegaysaa iyadoo buuraha la-eg, maalintaasaadna ugu baahi badan tahay. Adduunku waqti kooban weeye, murugadiisu way baaba'daa, way iska kooban tahay, ama waad ka dhimanaysaa ama adooba ku noolba Ilaahay uu kaa fujinaya, ay kaa baaba'aysaa. Iyadoo buurahaas la-eg ood isdhahaysa hal ducaba adduunka laguguma siiyeene, kulli maxaa aakhare lagugu kaydin waayo? Ducadan qofkii oo Ilaahay xaajadiisa weydiistay kuma aragno, laakiin waxaan ku aragnaa in uu ku ducaystay Nabiga calayhi salaam, asagoo Ilaahay uu qirahayuu leeyahay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay subxaana watacaala murugada ku haysata buu og yahay, adigana waxaad qiranaysaa dembigaada. Taasaa ka xoog badan inay aad Ilaahay u sheegto dantaada. Ilaahay dantaaduu og yahay iyo wixii ku haysta iyo meesha aad ku jirto intaaba wuuna ku arkaa, wuuna ku maqlaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay inuu yidhi qofkii markay dhibaata qabsato ha ducaysto oo ha dhaho: "Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim." Ducadaas oo markay ku qoran tahay kitaabka Xisnul Muslimka loogu magac daray ducaaul karbi. Qofkii markuu dhibaataysan yahay, "Ilaahayow, waan dhibaataysnahay, iga qaad," markiiba ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ha ku ducaysto qofkaas inuu dhaho: "Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim." Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudo, ila Allah, Ilaahay mooyeene, alcadiim, Allaha weyn ee alxaliim, dulqaadka badan. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyeene, rabbulcarshi alcadiim, Ilaahayga carshiga weyn rabbigiisa. Yani waxaan ka qaadanaynaa inayba la jeclaysanayo in Ilaahay aad ammaanto bedelka aad "Ilaahayow iga fiid arrinta" aad dhihi lahayd. Magacyada Ilaahay in aad marka hore aad xaggeeda ku cararto ood muxuu ahaa aad ama taas dhahdo ama tan dhahdo, markaana Ilaahay subxaana watacaala aad ka rajayso wixii si degdega inuu kaaga fujiyo. Marka ugu horeysa qalbigaadabaa xasilooni ay gelaysaa intaa ku celceliso ducooyinka. Marka ugu horeysa murugadii fara badnayd ee walwalkii baa lagaa dejinayaa, walwalkii baa lagaa dejinayaa. Ilaahay subxaana watacaala arrimahaada ayuu kuu fududaynayaa, sabirkii baa laguu sahlayaa, iimaankii baa qalbigaada kusoo xaadiraya oo aad jeclaanaysaa inaad Ilaahay subxaana watacaala intaad qirta inuu waxan keenay haddana aad ku sabirto. Marka isbedelo fara badan ayaad arkaysaaye, carabkaada waxaad bartaa dikriga Ilaahay xilliga aad barwaaqada ku jirto iyo xilligii dhib kugu dhaca labadaba. Marka adduunyadu way iska wejiya badan tahay, maalinna ruuxa way ka qoslisaa, maalinna way ka oohisaa.
Laakiin qofka mu'minka ah isbebedelka adduunka wax saa u badan kama dhimo, sababta wuxuu ogyahay tan dhammaanshaheeda ayuu ogyahay, wuxuuna u socdaa meel buu u jihaysan yahay, uu u socdaa oo uu u shaqaystaa. Marka wuxuu ogyahay dhib kasto inay kasii dhib badan tahay aakhara, inay kasii dhib badan tahay qabrigoo laysku cadaaba, inay kasii dhib badan tahay. Wuxuu ogyahay musiibooyinkan ku dhachaya haddii sabirka Alla karsiiyo in miisaanka xasanaadka loo saarahayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu imtixaamo adduunka uu kaga daadinayo wixii dembi ahaa uu geli jiray. Marka qofkii imtixaaman oo musiiba ku imtixaamanow, nasiib baad leedahay oo adduunkiibaa dembigii lagaaga dhaqahayaa. Inagu ma jeclin dhibaatada, laakiin qofkii ay ku timaado ee la imtixaamay ajir badan ayuu leeyahay. Ilaahayna waxaa laga magan galaa in uu ku imtixaamo. Ilaahay subxaana watacaala waa laga magan galaa, sababtoo naftan daciifka ah inaad sabri iyo in kale ma ogid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam subaxii waaga markuu baryay iyo gabalkii markuu sii dhacayaba Ilaahay balaayooyinkuu ka magangeli jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inna asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya waalaakhira." Ilaahu cafi iyo caafimaad isii adduunyadan korkeeda iyo aakharaba Ilaahu igu sii, isagoo musiibooyinka dhacahaya Ilaahay ka magangalahaya. Marka ducooyinkan hala barto, oo ducadan weliba khaasatan qofkii murugahaysow ku celceli: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Insha Allah waa lagaa fujina murugadaas, walwalkana wuu kaa hadhayaa biidni illaah, adoo rajaynaysa inuu Ilaahay kaaga fayda dhibka sidii uu uga fayday Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Maanta waa jamce, waxaa fadli badan oo sunnaa in la akhriyo Suuratulkahf. Suuraddaas oo Qur-aanka kale barhkiisa ah ayuu Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu jideeyey in la akhriyo. Wuxuu yidhi labada jamca dhexdooda ayay nuur ka tahay. Macnaheedu waxaa weeye qofku hadduu nuur helo macsida kuma dhaco, wuu iskaga fogaadaa, Ilaahay baa kaa ilaalinaya. 10 aayadood oo ka mid ah qofkii xifdiya, 10-ka aayadood ee bilowgeeda qofkii xifdiyana, Ilaahay subxaana watacaala sharka Dajaal ayuu ka ilaalinayaa. Waa iska aakhiru zamaan, waqtigii waa la joogaa, intaasoo tilmaamood oo lagu sheegay qiyaamada waan aragnaa. Ee Ilaahay subxaana watacaala ha naga ilaaliyo sharkii iyo shaydaankiiba iyo Dajaal aragtidiisaba, Allah naga ilaaliyo. Laakiin qof walbow ku tasho un inay dhici karto oo iska xifdi 10-ka aayadood si sharkaas weyn ee Ilaahay uu nabigeena sal Alla alay slam Ilaahay uu ka magangeli jiray, dhihi jiray: "Ilaahay, sharka iyo fitnada Dajaal iga ilaali." Si aad uga badbaado iska xifdi 10 aayadood oo suuradda ka mid jimco kastana akhri, insha Allahu way ku anfacaysaa. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Maanta waa jamce. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi maalmihiina waxaa u fadli badan maalinta jamcee, salligayga soo badiya. Marka calayhi salaatu wasalaam salligiisa aan badino. Allahuma salli calaa Muxamadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. Aan ku celcelina insha Allahu tacaala salliga nabiga si aad ugu darmato kuwa magacyadooda loo geeyey ee ku saliyey. Maanta waa jamce, waxaa ku jirta saacaday ducada mustajaabo tahay. Qofkii niyad saliima la imaada Ilaahi subxaana watacaala uu ka aqbalayo. Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jumcada waxaa ku jirta saacad qofkii Ilaahay uu waafajiyo muslima khayr adduun iyo khayr aakharo wixii uu ku ducaystaba laga aqbalayo. Marka bacdal casri unbaa loo badiyay, casarka kadib ducayso, muslimiintana u ducee, qalbigaada oo nadiif ah ducayso. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Isniintii Khamiistu soomi jiray. Waxaa lagu yidhi waad soontaa? Wuxuu yidhi waxaan jeclaystay camalkayga acmaasha kor loo qaadaa in camalkayga kor loo qaado. Nabigeena sal ly slam wuxuu sheegay laba qof camalkooda inaan la qaadin, qof muslim ah dhexdooda cadaawad taallo oo cuqdad u haya iyo qof shirki ku jira. Marka qalbigaada oo nadiifa adoon cuqdad qabin ducayso si ducadaada ay samaawaadka u fuusho. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed.
Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat.